Umuna Khadiija haddaan usoo noqonno, Umuna Khadiija waad garanaysiin baan umalayn, waa zawjati Nabiy sal Allahu alay wasalam, xaaska nabiga u guursada, xaaska ugu horreeye. Waa nabiga way ka da'weyneyd, aad bay uga da'weyneyd markuu guursanaya rasulka sal ly slam. Gabar maalqabeen bay ahayd, xoolay lahayd gabadha ayada ah, gabarh xoolo leh oo dhaqaala haysatay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam way rumaysay. Mathalka iyo tusaalaha wanaagsan ee gabdhaha muslimiinta ah ee taariikhiga ah ee gabadha ay gabdhaha muslimiinta u dhigtay wuxuu ahaa gabadhan Nebi Maxamed qof dumara rumeeyey qofka ugu horreeyay ahayd nabiga raaco. Nabiga calayhi salaam waxyigiisii bay rumaysay, waxay u dulqaadatay mashaqadii iyo dhibaatadii nabiga ku dhacaysay bay dhabarka u dhigatay. Khadiija nabiga sala Allahu calayhi wasalama kelimooyin mashhuur ah oo la yaqaana ayay kula hadasha nabiga marka intii waxyiga lagu soo dejiyey ugu horreeyey rasulka sal ly slam, iqra bismi rabbika aladii khalaq, markay nabiga ku soo degtay oo malagga uu nabiga ciqaabay, nabiga asoo maryihiisa ka cararayo gurigeeda imaaday oo leh go' weyn isaar, halii duuba, halii qariyo, halii qariyo, halii qariyo, asoo leh. Intuu argagaxay oo sasay, wuxuuna arki jirin u arkay, ayuu nabiga soo cararay calayhi salatu wasalaam. Guriga Khadiijuu soo galay oo ciddiisa ah. Markaasaa wuxuu yidhi, hooyadiisoo kale ahayd, bimathaabati hooyadii u joogtay. Nacam, gabar caqli badanna way ahayd, aadna way u daryeeli jirta nabiga calayhi salatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi, mare igu dado, iqari oo maaragtay iduub. Markaasay maro saartay nabiga asoo saa urgagaxaya, jirkiisa o dhan saa u badboodahaya, cabsanahaya ayay maro saartay. Markaasa waxay ku tiri, hadalladan ayay kula hadasha nabiga sal alla alay wasalam. Waxay ku tiri, kalla, iska daabay tiri, argagaxa faraha badan eed qabto jooji bay ku tiri. Wallaahi laa yukhzika Allah, Ilaahay kuma hoojinaya, Ilaahay kuma hoojinaya, argagaxan faraha badan jooji. Innaka, sababtu Ilahay hoojinaynin muxuu yahay? Tilmaamahan uu nabiga lahaa bay sheegtay. Nabiga tilmaamihiisa waxaa ka mid ahaa innaka latasilu raxim. Nabiga wuxuu ahaa nin riximkiisa iyo qaraabadiisa, ehelkiisa xiriiriyuu ahaa rasul sal alay wasalam. Riximka oo la xiriiriyana jannadaa lagu galaa, risqigaa lagu waasiciyaa, Ilaahay jannadiisaa lagu helaa. Nin riximkiisa jeceluu xiriiriyuu ahaa. Waxay tiri, riximkaad xiriirisaaye Ilaahay intaas darteedu kugu daynaya oo kugu saamaxayaa, uusan kugu dulaynaynin. Wa taxmilu lkalla, midka dhibaataysanna waad qaadaa bay tiri, ee miskiinka ah ee garab la'aanta ah. Nacam. Wa taksibu lmacduum, waxaan magaalada laga garanayna oo lala-yahayna adigaa keena, Maxamedow. Wa tuqri dayfa, martidana waad dhowaysaa, waa marti soorta. Sidaa darteeda wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, xaqana waad u gargaartay, waad garab istaagtay. Ee waxay tiri, niyow, sababaha awgoodu Ilaahay kuu hoojinaynine, waxay tiri, dulqaado oo aamus bay ku tiri nabiga sal alla alay wasalam. Markaasi haddana intay garabka qabatay ayay oola tagtay nin aqoon-yahana oo diinta Nabiyullaahi Ibraahim wax ka mid a haysta oo la yidhaahdo Waraqata binu Nofal, oo diimanka hore diinta Nabiyullahi Ibraahim wax ka haysta ayay u geysay. Ay tiri, ninkan maanta sidaasaa loogu imaaday, waxaasaa ku dhacay, bal ninkan xaalkiisa ka warran, maxaa waxaa muxuu yahay? Ma nabinimaa? Ma Ilaahay baa dooran rabaa? Ma musiibo kalaa? Bal waxaan aad arki jirtay nooga sheekay bay ku tiri. Markaasu wuxuu yidhi, ninkan nabi buu noqon hayaa, calaamooyinka nabiyada lagu yaqaana ayay ku tiri, ayuu ku yidhi. Marka ayadaa marka sidaasay u daryeeshay nabiga sala Allahu calayhi wasalama gabadhan ee Khadiija ah.